Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Saaka waxaan la kulmay madaxweynaha wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Masar. Wafdigaasi wuxuu inala joogay ilaa 2 casho. Wuxuu ka koobnaa 14 qof. Waxaa wafdiga hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee qaabilsan Afrika, Maxamed Idriis. Wafdigu intii uu joogay wuxuu soo maray Berbera. Waxay la kulmeen wasaaraday la kulmeen dhowra oo fara badan. Wuxuu wafdigu ka kooban yahay xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ganacsiga, waxbarashada, beeraha, gaashaandhigga intaba. Saaka markay la kulmeen madaxweynaha, madaxweynuhu wuxuu soo qaaday xidhiirkii iyo cilaaqaadkii taariikhiga ahaa ee inaga dhexeeyey innakiiyo Masar. Wuxuu kaloo soo hadlay, wuxuu kaloo kala hadlay amba uu sheegay geedi socodkii siyaasadeed ee Somaliland. Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday abaarta baahsan ee ina saamaysay waddanka. Wuxuu ka codsaday in arrinkaa ay wax nagala qabtaan. Waxay ku ballan qaadeen arrinkaa inay wax nagala qaban doonaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxay naga sugeen inuu soo gudbino baahideenna. Waxay kaloo ballan qaadeen inay wax nagala qabtaan xagga tacliinta, isla markaana iskaashi inaynu ka sameyno xagga ganacsiga, xagga beeraha, xagga maxaan idhahdaa nabadda laftigeeda. Marka intaaba runtii way naga ballan qaadeen, waynu soo dhoweynaynaa. Waxay inoo sheegeen inay maktabadii dub ay u hagaajinayan u bilaabayaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaynu rajeynaa inuu noqdo safarkan kii ugu horreeyey oo insha Allah kuwa badan oo dambana aan isugu iman doono, insha Allah kana wada faa'iidaysan doono xidhiirkaas uu noqon doono mid mataqaana dhinac walba saameeya xagga horumarkeena iyo mustaqbalkeennaba. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Kana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka ganacsiga inuu ereygiisa yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynaya marka dambana safiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Sida wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire uu sheegay, wafdi ballaaran oo Masaariya ayaa dalka ku sugnaa muddo 2 casha oo maanta waa maalinta saddexaad. Wafdigaasi waxay u yimaadeen guud ahaanba inay dowladda Somaliland ay kala hadlaan arrimo badan oo xagga iskaashiga ah, ha ugu horeyso xagga xidhiidhka Somaliland iyo Masar u dhexeeya. Siduu Doctor Sacad sheegay, waa mid taariikhi ah oo soo jireena. Runaantii wafdi baaxaddaa loo Masaarida inooga yimaado oo markii ugu horreyso dalkeena yimaado, waxay aada ugu bogeen run ahaantii nabadda iyo deganaanshaha dalkeenu mataqaanaa ku sugan yahay maanta. Arrimo badan waa la isla soo qaaday oo ka horeeyo ganacsiga iyo maalgashiga ay ku jiraan beeraha sidii wax looga qaban lahaa, xoolaha, arrimaha ii sheeg biyaha, waxbarashada, sidii ay u dhisi lahaayeen ama ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta iskuullada iyo jaamacadaha Somaliland. Waxay ballan qaaday inay soo diri doonaan professorro ku takhasusay noocyada kala duwanaa cilmiga ah oo ay ku caawin doonaan jaamacadaha Somaliland. Waxay sheegeen in iskuul la dhisi doonaan sanadkiiba ugu yaraan 2 ilaa 3 iskuul oo ay ka dhisi doonaan dalka. Guud ahaanna waa wafdi loogu ay dowladda Masar ugu tala gashay in ay dowladda Somaliland dhinacyo badan kala wada hadlaan. Sidaas daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadalka badankiisa Sacad baa sheegay, waxba ku noqon maayo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Ambasador Waliid Ismaaciil oo ah ambasadoorka Egypt u fadhiya dalka Kenya ee u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Kusoo dhawow.
Thank you very much, Excellency. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. It's a big pleasure, it's a great pleasure and big honor for me to be here, meet my brothers from Somaliland. Today we had the privilege of meeting His Excellency the President of Somaliland, who is a great figure, a great leader, and someone to learn from. I also had the pleasure of meeting Their Excellencies, the Minister of Trade, the Minister of Foreign Affairs. We are trying to find best ways to achieve cooperation, extend the brotherly relations That goes back to thousands of years between our two nations. Inshallah, you will be hearing from us more often. I hope I will be a familiar face here. And our cooperation will be much, much more advanced than before for the good of Somaliland people, who we would like to see one of the centers of East Africa, whether be it in trade, agriculture, livestock, health, education. Hopefully everything will be great. I don't want to take a lot of time. Thank you very much, and thank you.